Xildhibaanadii Soomaaliya inta ugu badan magaalada Muqdisho waa ka dhoofeen, ma joogaan, amni daray dareemayaan, waa carareen, ma joogaan. Xil guntadow, ka soo hadal arrinkaas. Sheekh Shariif, qodobkayga labaad, xalay wuxuu isugu yeera beeshii uu asagu ka dhashay, wuxuuna u sheega iyo beesha Habargidir qayb ka mid a, wuxuuna u sheega Xasan Sheekh anuu dullaan igu soo yahay dufaaca. Labadaas qodobaan rabaa inaan dul istaago. Aniga hubkaas intuu kala baxayo oon ogaanayo meeluu kala aadayo iyo qaabka loo kala maarayn doono, afkayga dowladda biji uga dhihi maayo. Laakiin maalintaan ogaado hubkaas sida loo kala maareeyo iyo hubkaas meeshuu aadayo ujeedkiisa, maalintaan fahmo, dowladda markaas waa dhaliili karaa. Sidaa aad page-ka uga shaqaysan jirteen uga shaqaysta, share garee, meel walbaba geli, ummadda Soomaaliyeedna gaarsii. Aniga xil guntadaa waa soo laabta. Xildhibaanada Soomaaliyeed, qodob koowaad aan ku hormarayaa. Amni daray waddankii uga carareen, waa tageen, Xasan Sheikhay ka baqeen oo guryaha lagu soo daadanaya, qoryaha laga qaadaya, waddankiina waa ka carareen. Arrinkaas xil guntada ka soo hadal waa qodobka koowaad oon dul istaagaya saakay. Ninkii saaka waddanka ka cararaya oo asagu tegaya, waxaan u arkaa shakhsi ahaanteyda, xilguntada ahaan, waxaan u arkaa inuu yahay mid cadowga la shaqaynaya oo Khawaariijta la shaqaynaya oo Itoobiyaanka la shaqaynaya oo Kenya la shaqaynaya oo wadamada diidan Soomaaliya inay dhismato la shaqaynayaan u arkaa xildhibaankaas. Aniga waa fakarkayga, kuguma xadgudbin, birta kuguma fogeyn, waxun kuguma dhihin, kugumana qaldamin. Qodobka ah, qodobka labaad oo ah, ii sheeg, xildhibaanadu waa tageen iyo qodobkaygii labaad oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif inuu duulaan ku yahay oo xalana shiriyey. Waxaa ii saddexeeya qodob saddexaad oo raba Xasan Sheekh inaan kula hadlo oo aan wax ugu sheego. Sheekh Shariif aan ku hormarayaa. Sheekh Shariif xala wuxuu shiriyaa layidhi beeshiisa asaga uu ka dhashay oo Harti, Riti Abgaal la isku yidhaahdo ayuu gurigiisa ku shiriyay Xamar. Wuxuuna yidhi Xasan Sheekh ninku hubka u gadanaya waa aniga, ninka uu soo weerari doonana waa aniga, inaad iga dufaacdiinaan rabaa, aniguna inaan la dagaalaan diyaaru ahay. Sheekh Shariif midaan u sheegayaa oo asaga waajib ku ah, madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka soo maraata, ma kuu gafayo in adeerkayaa tahay, walaalkayaa tahay, tolkayaa tahay, ehelkaygaa tahay. Way ku soo martay madaxweynenimadu, waana necbeed nin ku gilgila adoo dowladnimada ka shaqaynaya oo hore u socda, nin ku dhaawaca ama wax kuu dhibana waad necbeed. Waxaan kaa codsanayaa, Sheekh Shariifow, waddanka u tur. Waxaa fiirisaa sida Koonfur Galbeed Itoobiya yeelayso, waxaa fiirisaa sida Puntland Itoobiya yeelayso, waxaa fiirisaa sida Somaliland Itoobiya yeelayso, waxaa fiirisaa sida Jubbaland Kenya Itoobiya yeelayso, waxaa fiirisaa kuwa xaduud ka taagan hadda oo Galmudug la soo gelin rabo oo hubka Itoobiya oo sharci darrada soo gelaya oo xaduud ka taagan oo rag shakhsiyaada ay wataan. Meel walba adoo fiirinaya u tur dowladdan kaa codsanaya. Aniga beel iyo jufe iyo waa laga soo tegay xilligan cadow Itoobiya la yiraahdo iyo cadow Khawaariijta la yiraahdo haynaa. Xasanna mandatekiisa markuu uu damco inuu ku darsado, waxaa waajib kuga ah inaad la dagaalanto, iska dhiciso, kana kicisa meesha. Laakiin mandatekiisoo shaqaynaya Xasan inaad gardaraysata raalli kamay, Sheekh Shariifo. Waa qodobkaas. Qodobkayga kale, qodobka saddexaad, Xasan Shiiqaan rabaa inaan si fiican ugula hadlo. Xasan Shiiqow, maalintii aad ahayd midowga musharaxiinta oo miranaayo aad joogtay, waxaad tiri horta aan hadal kala dhaafine, qofaa aniga ahayn oo hub wata magaalada Muqdisho laguma arki karo. Siyaasi, ganacsade, nooc walba, shakhsiyaad, qofaa aniga ahayn oo hub wata laguma arki kara magaalada Muqdisho. Xasan Shiiqow, dibaan kuu celinayaa, hadalkaana ii gaarsiiya madaxweynaha, ma u gafayo. Dibaan kuu celinayaa maalintii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa oo aad mucaaradka ahaydeen, midowga musharaxiinta oo weliba Hawiye u badan kulligiin aad ahaydeen, oo aad shirarka joogtada asbuuci qaban jirteen, oo aad tiknikada iyo baabuurta iyo bulletproofyada hadba dhinac ula yaacayseen. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo baabuurtiinana ma soo haweysan, mana uusan dhihin nimankaas baabuurta laga soo baarkimo, isagoo ciidankii Soomaaliyeed oo dhan xukuma, taliyaha ciidanka Soomaaliyeedna ah, muusan dhihin. Maalintii midooda, maalintii Miranaayo lagugu weeraray oo dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasin uu amarka bixiyo yidhi hala weeraro Xasan Sheekhna, hala soo toogto weliba, oo aad dilka ahayd, waa dagaalanta, tolkaa ku dufaacay, hubka haysteena kugu dufaaceen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurka aa maanta leedahay hubkaa laga soo qaaday iyo Sheekh Shariif iyo wixii la halmaalo oo dhan oo siyaasi iyo Xasan Cali Kheyre iyo waa ninkii ilaa iyo Tarbuunka, ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo Siigaale, ilaa iyo Kaasa Babalaare, ilaa iyo ka dagaalamay Tarbuunka, ilaa iyo lambar 4 ninkii ka dagaalamay oo Farmaajo shib ka siiyo ahaa, tolkiisaana difaacay oo garab taagnaa. Maanta marka waxaa tiri hubkaa laga soo qaado. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan rabnaa dowladnimada mandate-ka adaa ku fadhiya, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed midnaba inaad awood u sheegan aan kaa codsanayna, midnaba inaad awood u sheegan oo dhimrisi dadka bootada iyo Etoobiyaan weeraraynaa iyo Etoobiyaan iska dhicinaynaa iyo Etoobiyaan maaragtay meel saaraynaana hana laga yareeyo. Etoobiya waa waddan aan weligiis gumaysi gelin, waa waddan aan weligiis xabadu ka dhex dhicin oo aan burburin oo hubkiisii burburin oo diyaaradihiisii iyo hilidkiisii iyo wax walbaba diyaar u yihiin. Yaana isku carin aan dhihi lahaa. Ha la aamuso. Hubka sida loo aruurinayo hadda ha loo aruuriyo. Maalintaa awood yeelano, ciidan xoog lala dhiso, ciidanka Soomaaliya 60,000 uu dhaafo, 70,000 uu dhaafo, Etoobiya markaasaan u tashana, xaduudaha annagana aan geysano ciidan amniyahoo noo dufaaca oo boodharada noo taga, immigrationka laga furo oo xaduudkanaga uu xirmo. Maalintaas ayadaa Etoobiya wax waa iska dhigi karnaa, wax iska dhahna. Laakiin saacaddan hadda la taagan yahay Etoobiya inaan u dirno iisheeg hanjabaado iyo maaragtay kilibyo goosgoosa oon soo duubnay iyo Masaraana hubaysay, aniga ilaama qurxoona inaan waddan kale isku carino oo deris nala ah oo hadda duulaan nagu ahayn. Waa hubaal in Etoobiya siyaasad xun ay dheelayso oo Soomaaliya aysan rabin inay hana qaado, Soomaaliyana aysan rabin dowlad saxa inay ka dhalato, maadaama muddo dheer ay carqaladeynaysay. Nin walbaba aragtidiisa siyaasiga asagaa iskale. Wiilkan Abiy Axmed la yidhaahdo wuxuu u arkay Soomaaliya qole la haysan jiro, u arkay 45 milyan oo qoomiyadu Oromo la yidhaahdo ka dhasha, waxaana xukumi jirtay 4 milyan oo Tigrey la yidhaahdaa xukumi jirtay. Haddeera Etoobiya loo dhiibay. Buug hore u qornaayaana akhrisa la yiro Etoobiya oo dhan u qoran. Soomaaliyana wax la gumaysan kara way ka weyn tahay. Ummadda Soomaaliyeedna wax Etoobiya ay maaragtay wax u sheegi karto way ka weyn tahay. Shaksiga caloosh shaqaystaha oo hubka ka doonanaya, shaksiga caloosh shaqaystaha oo asagoo la xiriirayo, asagay taariikhdu la xisaabtami doontaa. Asagaa meel mugdiya mustaqbalkiisa damba fadhiisan doona. Asagaa ummadda Soomaaliyeed meel mugdiya intii Etoobiya ku xirtay oo ku xiray meel mugdiya la fadhiisan doona. Asagayna mustaqbalkiisa siyaasadeed baabi'in doontaa iyo sharafkiisa dhaawici doontaa. Ma ahan adduunyadu hal maalin, berri ma ahan, hal sano ma ahan, 2 sano ma ahan, 3 sano ma ahan. Intaa nooshahay iyo mustaqbalkaaga iyo magacaaga iyo sharafkaagaa la ilaashadaa. Anigoo xil guntadaa waxaan leeyahay, Xasan Shiiqow, ka fiirso. Siyaasiyiintana waxaa u dhibin, dalkana waxa u dhibin.